Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Warar xiise badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaa noo socda, oo ay qayb ka yihiin ciyaarihii Yurowga iyo Beljimka oo laga yaaban yahay, iyo weliba xulka Wales oo xalay taariikh weyn gaaray. Kama marna tababarihii Spurs waa la ceeriyey 24-ka sac soo aadan. Ninka la yidhaahdo Jose oo u sharxan in loo dhibo shaqada kooxda Manchester. Xaaladda Spurs ay ku jirto maanta, ciyaartooga Spurs oo niya jabsan, kooxda Manchester u taageerayaashoodu waxay leeyihiin: "Weligan idinma cafi doono Manchester, ay weli idinma cafi doono, marna idinma cafi doono haddaad Pochettino naga bixisaan, habaad naga fakisaano." War Solskjaer ceeriyay leeyihiin, Pochettino doona, iyo qodobo kaloo ciyaaraha ku saabsan ayaanu maanta soo qaadan doonaa. Waa kayo barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya Camil Forex Traders, oo ah shirkad ka ganacsata sarifka lacagaha qalaad, isla markaana bixisa koorsada waxbarashada forex. Waxaan idin samaynayaan maalgashi bile, 3 bile iyo sanadle. Warada saaxiib channelka cusubtaa noo subscribe garay, cimaamada nagu tuur, haa, iska tuur cimaamada subscribe-ku, iska tuur, waxba ha ku dhagnaan, iska cimaamad. Adigu maanta waa subscribe gaynayaaye, kolba adugu yaa maanta wuu iska burursaya baan malaynayaa. Marka iska tuur cimaamadaas, haba haysanba. Asxaabta kale ku dhahayana nagu tuur cimaamadan, iskaga tuur adiga. Waa kuwa channelka ku taxan ee ayaa asxaabta ahaa ee ku dhahaya cimaamada igu tuur, ku tuur nin walaalka weeyaan, maxaad cimaamada ugu haystaa? Ma bahalkaas yariiskaas ma ogolaa weysin nin oo walaalkaa, wiilka Habar Xaliimo ah? Waxa dhan meesha ku wada jira wiilaha Habar Xaliimo leh. Waa ka bilow midkan Habar Xaliimo cunugeeda Maxamed Qadar ilaa kuwa channel ku taxan maaragtay qaybaha hoose ku dhahaya war cimamadana lagu soo tuuro, iska tuura cimaamada. Taa channelku waa cimaamad ku tuure, dadku joogana waa in cimaamada isku wada tuuraan. Okay, waa yahay. Bal maanta iyo ciyaarihii ayaanu soo qaadan doonaayo. O Jarmalku xal waa wax kaleeye. Jarmalku hor hore soo baxay, laakiin xalay waa laga yaabayo, lix gool buu dhaliyay Gnabry. Waa Serge Gnabry, midkii hore Arsenal u ciyaari jiray, yariiskaaba hadda saa u wax kaleynaya, Munchen Qatar buu ku noqday. Xalay saddex gool buu dhaliyo, Jarmalku waa raaxaystay isagu, lix gool bayna ku badiyeen. Wiilka kaaba uu cadareeyey xalay. Weliba nimanka la yihahdo Holland ayaa uu cadareeyeyo. Arya ware Wijnaldum waa nin khatar badane, nin Wijnaldum khatar waa diyaa. Georginio Wijnaldum oo u ciyaara Liverpool caadi ma ahan. Xalay hat-trick ayaa la dhaliyay, ka war orya. Xalay waa la wada hat-trickgeynayo, xataa Wijnaldum saddex liib buu ku tuurayo. Ninkan nin caadi ma aha. Kulamada qaar oo lagu baxsanaya Barcelona ma maqli karaa Wijnaldum, Wijnaldum ma maqli karaanba inan habeenkii waaba ka yaabsadaba. Wijnaldum baa joog, haddana Wijnaldum joog. Allah ar Wijnaldum kan mar baa lagu baxsadaa, mogtahay. Reer Barcelona horta naceebka u qabaa reer Liverpool. Marka hore reer Barcelona, qof Barca taageer wuxuu dhihi jiray, mataqaana, war Liverpool waa niyo iska maxaa Liverpool xaasid ugu noqonaya dhihi jiray. Macnaa Liverpool maxaa xaasid ugu noqonaya, idaaba galab galab ay ahaan jirta, macnaa la dhihi jiray. Mo hadda nin Barcelona ka tirsan, ilaahu haddaad Liverpool maqal siin karto cadowtooyada ay u qabaana. Barcelona Manchester bay la mid tahay maanta siday Liverpool u necab yihiin. Wijnaldum kan waxaa le hat-trick buu isaguna dhaliyo. Marka Barcelona way necab yihiin ka iyo kooxdaaba, maadaama maradu ka rideen sanad dhaweyd. Ducaysta xoola qashta nimayo, ma ducaysnidiine. Afaraad farnaysin, saddex lagu farnaa, saddexaad farnaysin, afaran lagu farnaa. May saas mayno, ah, saasay ahayd. Waayahay, Wijnaldum xal waa wax kale. Iyo waliba ciyaarta markuu Wijnaldum dabaaldegayay, isaga iyo De Jong baa istaagay, kadib gacmaha bay soo bixiyeen or maxay samaynayaan? Midabku waa isku mid bay leeyihin, madowga iyo cadaanku waa mid bay leeyihin. Markii maalin wad ciyaartoy Holandeysa midabka lagu caayo, midabkiisa madowga lagu caayo, micnuhu midab sooca dunida ka jira, labadu ciyaartoy gacmaha bay dhigayaan, waxay leeyihin madow iyo cadaanba waa isku midba. Waxaa kaloo jiray xalay Wales ayaa soo baxay markuu 2-0 ku garaacay Hungary. Ramsey ayaa xalay laba gool dhaliyo oo yaa karoomba master dhaawac ayaa karoomba xalay waa cimamatay. Ha mas ninkan dhaawac baa dilaya, moogtahay. Xalay Walesna waa soo baxay, isaga baa laba gool dhaliyo. Marka adigu xalay ciyaaraha ka wadanka ugu khatarta badan ma garanaysaa yaa cimaamadooda laysan kara, ma taqaanaa? Waana jiilka dahabiga, maahan England, Italia, Spain, Holland o Germany, waa Biljimka. Balaayo dhan faraqa wada ah oo waxba laga qaban karin. Biljimkay buuxaan, xalay lix gool bay ku adkaadeen. Benteke xitaa waryahan yaa baryahan iska weerarsanaa, xataa waa ciyaar waryahan dabal kale weeyaan. De Bruyne qudhiisu xalay laba gool buu dhaliyey. Xitaa Carrasco waa iska ciyaaraya, ka warar kuwan dad badnaa yaa wixii aad dhahdo waa fariisteen baadan kugu soo laabanaya. Adigu nimanka kan xalay waa raaxaysteenoo marka xalay ciyaarahaba sidaaba loo kala guuguulaystay oo loo kala cimaamatay. Haddaba jiilka dahabiga ee waqtiga kan, Talyaanigunba ahaa wadanka qura ee wada badiyay cayaarihiisii 10-ka ahaa ee Yurugu. Si lamidna Beljimka kusoo biirayo. Beljim 10 ciyaarood buu ciyaaray, 10-ku waa badiyey, 40 gool buu dhaliyey, saddex baa laga dhaliyey.
Or kuwan wax lagama qaban karo. 30 dhibcood oo lagu daray 31 gool oo nadiif ah. Alla, kuwan haddii wax laga qaban karayaa. Weliba waxyaabaha jiray, nimanka la yidhaahdo Wales oo weligood ku dhibnaan jiray inay ciyaaraha ku haraan sanad kasta sireebka, waa labadii san ugu dambeeyey. 2016-na waa soo baxeen, 2016-na way soo baxeen, hadda 2020-kan way soo baxeen. Sanado badan ma aynu soo bixin, kasoo bilow 64-tii ilaa 2002-dii weligood uma soo bixin Euro. Ugu dambeyntii waa iskeeneen oo waqtiga kan da'dan da'yarka hadda ciyaaraya waqtiga kan, min Ramsey ilaa iyo Bale iyo kuwa kaleba, waxay ka saacidayeen waddankan inuu soo baxo. 2006-na way soo baxeen, 2020-kiina way soo baxeen. Ogowna wadanka lagu magacaabo Belgiumka ayaa dhaliyay 40 gool cayaaraha Yuruga 2020-ka. Keliya Spain ayaa taariikhdu isreebka Euro kasoo dhaliyay 42 gool un ka badan mooyaane. Wadankanu Belgiumka waa wadanka labaad taariikhda isreebka Euro ka dhaliyay 40 gool. Spain baa mar ka badnaa oo 42 gaaray. Waa habeenkii ciyaartoogu Arsenal, Ramseyna laba gool, Gnabryna saddex gool. Waa ciyaartoogii hore Arsenal weeyaan kuwa kane. Weliba inuu ninka la yidhaahdo Wijnaldum uu xali dhaliyo hat-trick, waxa uu ka dhigan yahay waa ciyaartooyga ugu horeeyay Hollandaise ah oo hat-trick ka dhaliya ciyaar uu Helan u ciyaarayo. Yani waa Hollandaiskii ugu horeeyo hat-trick dhaliya tan iyo Ruben van Gool ama Van Persie oo October 2013-dii ka dhaliyay hat-trick xulka Hungary. Haddaba waa ka xalay waa ciyaarihii dhacay bay kuwa ka ahaayeen. Marka ciyaaraha Euro xaalkiisa waa kaayo. Ilaa hadda wadamada soo gudbay ee ciyaaraha Euro soo baxay waa Austria, Belgium, Croatia, Czech, Denmark, England, Finland, Faransa, Germany, Italia, Holland, Poland, Portugal, Russia, Spain, Sweden, Switzerland, Turkey, Ukraine iyo Wales. Wali waxaa lagu leeyahay wadamada qaar inay gurubo geeri galaan baa sanadkan laga yaabaa. Waxaa lagu leeyahay wadanka Faransiiska waxa uu midkood gurub noqon karayaa Talyaaniga ama England ama Germany oo Spain. Xitaa waxaa macquula in xataa Portugal ay ku gurub noqdaan. Marka waa kaayo ciyaarihii Yuruga la ciyaaray bay kuwa ka ahaayeenoo. Bal markaan aanu aragno wararka ugu waaweyn maanta iyo cayaarahaba aanu eegaynayo. Ciyaarihii xulkana waa soo dhamaadeen. Intaan kadib ma lasii xulaynayo, waa la kooxaynaya. Intaan kadib xul waa kaa soo dhammaaday walaalkaygiyow. Hadduu koox kooxuu ku hayay, yaa kooxii way imaanayaan, ama waxay noqon kartaa inay kuu toosto adoo koox kooxuu ku haya, markaad soo laabato inaad guulaystaan laga yaabaa, ama waxaa dhici doonta in lagu yidhaahdo adaa koox kooxaysaye u dulqaado. Yacni adaa yidhi kooxaan u xisnayaaqay, adaa yidhi u dulqaada, ka dhici karta markii lagu garaaco isbuuca. Waayahayo, bal maanta cayaaraha maxaa ugu waaweyn? Pochettino, tababarihii kooxda kubadda cagta Spurs, xalay waqti danbaa lagu kala baxay oo waa la casilay. Pochettino xilli ciyaareedku cimamad badan maanu lahayn, yacni kooxdiisu cimamad badan maanu lahayn oo galab galab bay ahayd. Ogow ninka kanu Pochettino la yidhaahdo waxa ay kooxdiisu sanadkan u ahayd mid dhulka taalla oo aanan loo cimaamadi karin bay ahayd, kadib 5 bil ka hor oo uu Champions League finalka sugeeyey. Laakiin kooxdu way dhibaatootay oo booska 14aad bay meelaha warwareegaysaa baryahan, oo Tottenham maba ahaanba Tottenham tii xooga badnayd ee cimaamada lahayd maba ahaanba, maadaama 5 bil ka hor uu cimaamaday kooxda. Laakiin haddana maraduu ka riday kooxda, waaba kooxda meelaha 14-ka kaalmaha joogta. Waana sababta u dulqaada waayey Daniel Levy oo uu xilka ugu qaaday ninka kan ee lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Waxaa kaloo tan in Pochettino xilka laga qaadayo waa micnuhu inkastoo tababare weyn yahay, haddana Tottenham maanu fiicnayn. Waxaa lagu leeyahay ma jirin koox ka guuldaro badan Premier League, ya ma jirin muddooyinka kanba koox ka guuldaro badan Premier League ee guuldaro badan ku dhacday oo aan ka hayn Spurs. Xitaa kuma aynu soo badin kulan away, kulan away kumaana soo badin horyaalka tan iyo January. Maxaa kooxda maxaa laga shansanayaa tan iyo January sanadkan ku guda jirno bilowgiisii ilaa hadda intay baxda banaan kuma soo adkaan. Waa sababaha keenay in ninka kanu xilka laga qaado Bojo, inkastuu tababaro weyn ahaa oo uu khatar badnaa Pochettino. Yaa Bojo waxaa lagu xasuustaa inuu rikooro badan ka sameeyey kooxdan. Waa ninka 4 sano oo xiriir ah kooxdan 4 sano ku dhumaynayay. Ha waliba Champions League ugu horreeyay abidna isaga ayaa geeyey. Waa soo dadaalay, laakiin waa kooxuhu waxa weeyaan sabarka ka dhamaada. Ogow waa xilli ciyaareedkii 2006-dii iyo 2007-dii wuxuu ku dhameeyey kooxdan kaalinta labaad buu geeyey Premier League. 2007, 2008-diina saddexaad buu geeyey. 2005-tii iyo 2006-diina saddexaad buu ninka kanu geeyey Pochettino kooxda tan. Waa ninka sanadii ugu afartii san u dambeeyay kooxdan ka saaciday weeyaan in ay ku dhamaysato afarta sare. Marka Bojo xilka waa laga qaaday oo Jose Mourinho ayaa loo badinaya in xilkan tababarnimo loo dhibo. Wayba tahayba Mourinho baa ugu cadcad in 24-ka sac soo aadan loo magacaaba lagu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham baa loo dhiibi doona baa leeyahay. Oo xitaa waxay wararku sheegayaan in wadahadallo ay socdaan oo wakiilada Mourinho Tottenham ay haddaba wada fariisteen oo lagu dhow yahay in heshiis la gaaro.
Xitaa wararka qaar waxay leeyihiinba heshiis baa laga gaaray tababaraha xiga, waxaanu noqon doonaa oo Mourinho noqon doonaa, iyo Mourinho heshiis la gaareen baa leeyahay. Calaa ayi xaal, 4-ka sac soo aadan Jose ayaa Tottenham tagaya. Armuu wax kale ka dhiga ninka ka Jose waa nin taatikista, ma ogtahay? Tottenham maxaa kama qaban taqaanaa? Ma koox joogteyn kara guusheeda koox joogteyn karta ma ahno. Hadda haddii uu isagu yimaado, waxaa suurtagala Mourinho inuu kooxdan kalkiciya. War Tottenham laacibin waa haysataa, waxay u baahan tahay madax adeega Mourinho kale u baahan tahay iyo qaacidada, yacni in bas la dhigto oo la dagaalamo, natiijo la raadiyo u baahan tahay Spurs. Marka Spurs, marka war Leicester oo Leicester ah ayaa hal san inta iswaashay madax adeeg keentay bay horyaalkii daftiri. Nimankan laacibiinta ah ee khatarta badan kooxdan joogaan ee haddana madax adeega aan qabin maxay tahay? War waa la madax adkaadaa, waa la iswaalaa, waaw baa la dhahaa, horyaalkan waa la dubtaa. Mourinho hadduu yimaado marka waxaa laga yaabaa inuu midaas taa ka saacido kooxda taayo ayaa suurtagal weyna. Marka Mourinho ayaa la filaya 4-ta ka sac soo aadan in loo dhibo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Spurs, in loo dhibaa laga yaabayo. Cayaartoogii Tottenhamna waxa ay jabsadeen, yaa hadalkabay jabsadeen oo waxay way qaarkood way murugaysan yihiin, qaarkoodna way niya jabsan yihiin oo yacni isku wada midkii dhammaan ciyaartoog way ka murugaysan yihiin. Taageerayaashu xitaa waa yaaban yihiin xilka laga qaaday Master Pochettino. Dele Alli wuxuu leeyahay, yaa Dele Alli baa ninkii ugu horreeyay hadalka jabsaday, waxaana uu leeyahay: "Macallin, waxaad ii qabatay maan soo koobi karayaa." Toby Alderweireld iyo David Lino waxay leeyihiin waanba fajacsanahay wixii dhacay kadib. Ninka la yiraahdo Dele Alli baana wuxuu leeyahay: "Macallinow, kuma filna," uu leeyahay, "inaan kuu mahadcelino, ku mahadcelin kuguma filna," leeyahay, inaan intaa kugu ekeeyo. Waxaa tahay qofka isoo baray waxaan ahay maanta, qofka waxaan ahay maanta iga dhigi baa tahay. Waxaan kuu rajeynayaa nasiib wacan, buu leeyahay Master Dele Alli. Pochettino buu sida ku dhacaya. Marka Pochettino halkee buu aadayaa? Marka waxaa Pochettino wadadiisa xigta ay noqon kartaa dhowr kooxood bay noqon kartaa iyo ka faa'iidaysan kara inuu meelaha joogjoogo. Pochettino kooxa bay fursad badan u tahay, waxaana uu qaban karayaa kooxaha Manchester United waa laga yaaba inuu tababar u noqdo, Real Madrid waa laga yaaba inuu tababar u noqdo, Bayern Munchen ayaa ina laga yaaba inuu tababar u noqdo, PSG baa laga yaaba inuu tababar u noqdo. Ya waa kooxaha lala xirinayo. Marka ama Munchen buu qaban doonaa, ama PSG buu qaban doonaa, ama Real ama Manchester United buu qaban doonaayo. Waa ninka kooxaha lala xirinayo waa kuwa ka kamid a. Xitaa Juve oo Arsenal xitaa waa ku jiri karaan liiska kan, ama xulka Argentine, xitaa lagu daray Barcelona. Ha Pochettino inuu Barca ka dhacta waa laga yaaba, midka sanka dheerka in la raacdiya laga yaaba ninkan, maadaama Espanyol uu soo joogi jiray, waa in loo dhibana waa laga yaaba Barcelona. Marka waa kaa in badan uu adugu cimaamada ku tuuray Messi, mar badan buu amaanay, waan iskuga dane. Marka Pochettino wadadiisu inay meelaha noqoto waa laga yaabaa. Weliba inta aan shalay xilka laga qaadin ka hor, Pochettino wuxuu caddeeyay inuu jecel inuu ku laabto Spain. Marka armayba midaas ka dhigan tahay amuu Madrid tababaro noqon kara, amuu noqon karaya, ama Barca tababaro noqon karaa. Shalay intaan la casilin wuxuu yidhi: "Waan jeclay inaan ku laabto Spain, La Ligu aad baan u jeclahay," uu leeyahay. Argentinku La Ligu way ka dambeeyaan, buu leeyahay. Marka arninku armuu Barcelona waan isleeyahay sidaan xoogaa, xataa amuu Madrid xataa waa macquul waayahayo. Bal qaybaha kale maanta Pochettino ugu xooganaa wararkeena. Waxyaaba kale ugu miisanin ciyaaraha waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee City waxay qarka u saaran tahay baa Raheem Sterling ay ka siixaan heshiis cusub oo waqti dheer ay kusii haysanayaan. Ninku sanadkan caadi maaha, 18 gool uu dhaliyay xulkiisa iyo kooxdiisu sanad ciyaareedkan. Xataa Ronaldo iyo Messi isaga ayaa ka khatar badan baa lagu leeyahayo. Marka Sterling oo heshiiskiisa hadda uu dhacay, yacni laga sixay 2003da ahaa, lacag 300,000 isbuucii qaadanay waa la korinayaa baa leeyahay. Man City waxay arkaysaa Raheem Sterling inuu yahay shumac ifaya markii uu kooxdu la qaaday laba jeer oo cayaaraha Premier League. Kooxda Man City waxay sii doonaysaa inay Sterling oo aan suuqa looga qaadanba. Asaga waqtigiisa City waxa uu soo aaday inuu koob ku daldalo, maadaama Liverpool uu kusoo wareeray. Waqtigii Cityna waa daldashay wixii koob ahaa, laba Premier League, FA Cup iyo laba League Cup buu qaadayo. Marka City waxay doonaysaa in heshiis kale ay kasii siixdo oo ay sii koro heshiiskiisa ninka yiraahdo Sterling. Haddii uu Mourinho qabto kooxda kubadda cagta ee Tottenham, waxaa laga yaabaa in shaxda Tottenham inay noqoto sida kan: inuu weerar kusoo daro Dybala, dhexdana ku daro Bruno Fernandes. Nin shaqaa yimaada wallahi yaa ar Mourinho ama idin waalaahe. Bruno alkeensana lagu leeyahay, Dybalana waa lagu soo darayaa. Kane weerarka, Son, Bruno iyo Dybala baa la dhigaya, Ndombele iyo Lo Celso, Sessegnon, Foyth, Sanchez, Atal, Lloris. Marka ciyaartooyga inay noqota baa laga yaabaa Spurs oo Mourinho soo adkeynaya lagu leeyahay kooxda. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchesterna waxay leeyihiin: "Warniyow, haddii la casili Pochettino, maad naga racdaysaan Solskjaer oo Pochettino noogu badashaan xilka?" Mid baa wuxuu leeyahay: "Haddii United ay casili weyso Ole Gunnar Solskjaer oo ay Pochettino tababarnimada u magacaabi weyso, weligeed Manchester way ka shalay doontaa," wuu leeyahay, 10-ka sano soo aadan. War ha naga fakin, bay leeyihiin, tababarahan inabaanu caadiga ahayn ee kooxdaanu geeyey Champions League finalkiisa. Juventusna waxay warar ku leeyihiin heshiis cusub bay ka saxday ciyaartooyga Leonardo Bonucci. 4 sano heshiis bay qaranka ayuu ku dugay shalayo, waxaanu kooxdan sii joogayaa ilaa iyo labada kun iyo wuxuu sii joogayaa waa 2024 uu sii joogaya. Xitaa waxay wararku sheegayaan in Szczesny isna laga sixi doono heshiis cusub oo ilaa 2020, waa laba kun iyo wuxuu gaari karaa isagu heshiiskiisa.
2024 sida Bonucci oo kale, ninka la yiraahdo xataa Cuadrado inay ka saxiixaan baa laga rabaa heshiis cusub ee laga yaabaa isna 2022-dan ay doonayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu cayaaraha iyo maanta Dean Henderson mataqaana waa wiil yar oo Manchester iska lahaan jirtay, amahana ugu maqan. Hadda wuxuu u cayaaraa kooxda kubadda cagta ee Sheffield buu u cayaaraayo. Isbuucan kama hor imaanaya Manchester baa lagu leeyahay, maadaama kooxdiisa hore aan ka hor imaan karin. Laakiin ogo, wiilkan amahda ugu maqan Manchester ee Dean Henderson sanad ciyaareedkan isaga ka bandhig fiican baa lagu leeyahay goolhayaha Manchester ee David de Gea. Sharciga Premier League ayaa qaba ciyaartooyga 21 jirada ka yar kooxooda hore inay ka hor imaan karin. Marka wiilkan Sheffield u ciyaari doona, u ciyaari lahaa isbuuca soo aadan, yaa ma ciyaarayo maadaama kooxdiisa hore amahda ugu maqanya Manchester aanu ka hor imaan karin. Laakiin waxaa lagu leeyahay wiilkan isaga ayaa sanad ciyaareedka ka fiican buu leeyahay David de Gea. David de Gea wuxuu badbaadin ka badan buu sameeyey wiilkan amahda ugu maqan Manchester oo 34 badbaadin buu sameeyey Dean Henderson, halkan 33 uu sameeyey. Waxaa lagu leeyahay bandhiga wiilka kan ayaa sanadkan ka fiican baa lagu leeyahay amahda ugu maqan Manchester ninkan le David de Gea ah. Marka Manchester todobaadka dambe soo aadan waxay la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta waa Sheffield baa amaha ugu aadayo. Iyagu wuxuu aaday Sheffield buu aadayo, amaha baa lagu siiyey. Laakiin hadda maadaama kooxdiisa hore Manchester ay tahay ma ka hor imaanayo, balse oga wiilkan baa ka ron baa sanadkan lagu leeyahay ninkan la yidhahdo David de Gea. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta Manchester waxay doonayaan ninkii shubka ahay dhaawaclaha Eric Bailly heshiiska ay u cusboonaysiiyaan, maadaama uu beex horta ugu tegi karo kooxda. Waxay diyaar u tahay inay heshiiska u cusboonaysiiso oo uu kooxda lasii joogo waqtiyada kale ee soo aadan. Ninkan ayaa January kooxo badan Yurub ay soo darban lahaayeen, laakiin Manchester waxay isku dayeysaa inay ka saxeexato heshiis cusub oo cayaartoogu ay furyaanka aanu ka tagin kooxdan. Kanu dhaawacla weeyaan, dhaawac baa weeraray, xooggaana waa qabaa, waana jaba, maalin kasta waa dhaawacma, shub aan wax tarayn weeyaan, shub laaliska waxa weeyaan waa shub haddana jajabaya weeyaan. War dadkii fidka iyo caataha ahaabaa nool oo ciyaaraya maalin kasta, dhaawac baa wareer nafta ka qaaday. Sidaas oo ay tahay Manchester way sii ceshanaysaa lagu leeyahay ciyaartoogoodu. Intaan ka bixina waar intaan muuqaalkan duubayay wayaan baa waxaa soo kordhay warka Jose Mourinho waa la magacaabay. Markii hore 4 saac bay ahayd sida la dhahay wararku, isla warku isku yimaada. Ugu dambeyntiina Mourinho baa loo magacaabay tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs ilaa iyo xilli ciyaareedka 2020-ka ilaa 2003 baa loo magacaabayo. Jose ayaa kusoo laabtay Premier League oo hadda ayuu wari jiraa, waraa jiri doone wiishkale hayeer wuxuu ka dhigaya mataqaanaa kooxdan iska dhangandhangada ah, banooni la iska ciyaaraysa, natiijada gaari karin ee dhangandhangada ah, kubadle sida loo ciyaaray laacibiin haysta ee aan ku guulaysan karin. Jose baa loo keenay, bas baa la barayaa, natiijada baa laga qaadanaya ciyaarta. Muhiimadda waa guusha ee ciyaar ciyaartu ma aha. Jose is back. Mourinho wuxuu noqday tababaraha kooxda Manchester United, waan idhahday Tottenham buu noqday. Manchester baa ahayd kooxdii ugu dambeysay tababar u noqday. Pochettino waxaa lagu bedelay marka Jose Mourinho. Waa rasmi, Jose Mourinho waa Tottenham. Maanta dhan waa la yaabaneed baan malaynayaa. Ee Maxamed Qadar maxaa ku dhacay? Ee Maxamed Qadar maxaa ku dhacay? Xilligan warka duubayay, warka wuxuu ahaa Jose baa ku dhow. Bal warka soo sugayn, bal fiiri markaan ka bixi rabina Josegii baa la magacaabay oo la doortay. Halkan waxaad waqti kasta ka helaysaa macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Jose Mourinho tababaraha Tottenham ayaa loo doortay oo waa kaa warkeenina waa ka.